Runtii maanta waxaa lasoo qabtay afartaa harimacad ama waa shan, waanu hubsanaynaa box walba waxa ku jira. Dad baa lagu soo qabtay, shan nin baa maanta lagu soo qabtay. Waana runtii waxaanay ahayd guul weyn oo wasaaradda maanta usoo hoyatay, sababta iyo dadkii nala shaqaynayaba, sababta ah operationkaasi operation aad iyo aad u adag ayuu ahaa. Operation adag adag oo halisa ayay galeen tiimku. Marka halkaa congratulations baan leeyahay, waan ku tahaniyadaynaya shaqada fiican ee gobol kasta hayo ee waaxduna ay dhabarka u dhigatay in allaaliya inta nala shaqaysay ee nala soo qabatay maanta nimankana iyo oo boliisku kow ka yahay, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u leeyahay waa operation adag, sida dad shan nin loo soo qabtaa oo waxaan sitaa aad iyo aad bay noogu adkayd, laakiin si wanaagsan baa loogu guulaystay. Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay. Shicibka Somalilandna waxaan leeyahay maanta iyagaa nala howlgalay, dhalinyaraa weliba nala howlgasho, shicib baa nala howlgalay. Waxaan leeyahay sidaa maanta shicibku noogu howlgaleen ee dhalinyaradu nooga howlgaleen, dhalinyaraa nala howlgalay, shicib baa nala howlgalay. Waxaan leeyahay wixiina sidaa u ilaashada, waxaa mamnuuca ee kontrabaanka ah sidaa ha loo ilaashado oo ha la soo qabto, hana lala shaqeeyo. Duurjoogta duurkeeda ha loo daayo. Waxaan ku soo gabagabaynaya duurjoogta duurkeeda u daayo, duurkay leedahay, gurina male, badna male, dhul loo sii dhoofiyana male. Halka ay leedahay dal walba khayraad buu leeyahay, khayraadkiina ilaashada. Waxaynu u baahanay inaynu gacmaha isqabsanno, si wada jira uga wada shaqayno. Sidaa maanta ay dhalinyaradu noo caawisa nala soo qabatay maanta shanta nina halkaa fadhiya, waxaanu Ilaahay maanta ugu mahad celinaynaa inay carruurtaasi iyo dhallinyaradaasi dareen yeesheen markay arkeen wasaaraddii iyo iyago iyo gaariyaashii is eryanayay, inay dareen yeesheen dhalinyarada nala soo qabatay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxa weeyaan halkaa marka laga sii amba qaado, dee hay-adaha sharcigaa loo geynaya, hay-adaha sharcigana wixii waajibkooda ayay ka qaadanayaan. Waayo waa kontrabaan, waa kontrabaan, waa kontrabaan. 100 jeer waxaanu leenahay daaya, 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 daaya. Mar haddii dadka lacag u muuqanayso, dee maxkamaddii Somalilandna waa u diyaar, kayskana xaggaasaan u wareejinayna.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimiladu waxa ay soo qabatay oy ku soo guulaysatay afar hareemcad iyo shan eedaysane oo waxa weeye lagu soo qabtay hareemcadada. Runtii wasaaraddu toddobaadda labadii toddobaad ugu dambeeyey waxay ku daba jirtay hareemcadadan oo salax la yaalay. Kabacdi waxa weeye dadkan iibinayay baa soo qaaday. Waxaanu maanta markaa ku qabannay waxa weeye duleedka magaalada Hargeysa koonfurta. Markaa runtii 15 hareemcad baa hore Burco looga soo qabtay. Markaa wasaaradduna waxay la tacaalaysaa xanaanaynta hareemacadada duurkooda laga soo qaaday. Markaa runtii waxaan bulshada Somaliland u sheegaynaa meel walay ku sugan yihiinba, muwaadin, waxaad nagala shaqaysaan in duurjoogta duurkeeda lagu ilaaliyo.
Duurjoogta oo kaashanaysa ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku guulaysatay inay soo qabtaan oo soo badbaadiyaan shan harimcad oo sifo sharci darre ah looga dhoofinayey waddankeenna. Shanta harimcad waxaanu ku soo qabannay koonfurta magaalada Hargeysa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waa caafimaad qabeen, aad bay u wanaagsanaayeen, laakiin xoogaa waxa uun ka muuqday dehydration iyo fuuqbax iyo xoogaa starvation ama macaluul oo waxba dee waxba waanay siin jirin. Dadkan ka ganacsadaana aqoonba umale sida loo handalgareeyo xayawaankan. Marka waxaanuun shacabkaan u sheegi lahaa iyo cid walboo danaynaysaa, oraynu ilaashano xayawaankeenna.